Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada Wargooba TV. Qodobada ugu waaweyn ee xilligan idin hayna waxaa ka mid ah Farmaajo oo dacwad ka gudbiyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad. Maxay tahay dacwadda oo madaxweyne Farmaajo ka gudbiyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Mahad Salaad? Waa idiin soo gudbin doonaa. Yuu u dacwooday madaxweyne Farmaajo? Maxay tahay tallaabada culus ee uu qaaday madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee aadka u muhiimka ah? Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa Al-Shabaab oo dib u qabsaday deegaano iyo magaalooyin muhiim oo waaweyn. Miyuu fashilmay howlgalkii xoreynta? Maxay yihiin saraakiisha la sheegaya inay isku dhiibeen Al-Shabaab? Maxay tahay sababta ciidamada xoogga dalka uga soo baxeen furimaha dagaalka islamarkaasina usoo baliyey magaalooyin waaweyn oo Al-Shabaab laga haystay ooy muhiim tahay in lasii haysto oo nafo badan ku baxeen? Maxay tahay sababta ciidanka xoogga dalka usoo baneeyeen? Waa idiin soo gudbin doonaa. Kenya oo dhexdhexaadinaysa Itoobiya iyo Soomaaliya. Maxay tahay sababta Kenya soo dhexgelisay inay dhexdhexaadiso Itoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya? Miyuu fashilmay heshiiska la gashay Itoobiya maamulka Somaliland? Somalilandse tallaabo noocee ay qaasa haddii heshiiskaasi fashilmo? Qodobadaas ayaan idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal, kusoo dhawaada Wargooba TV. Haddii tahay markii wada soo boqoto, fadlan subscribe saarka maleelkana fura. Aad baad mahadsantahay. Aan ku bilaabe madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, ayaa qaaday tallaabo weyn oo cajiib ah. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu aada ugu dhaliili jiray markuu xilka hayay tallaabada uu maanta qaaday. Madaxweyne Farmaajo ayaa Maraykanka uga dacwoonaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Mahad Salaad oo ay rid kasta uu garaaci lahaa kasoo xidhay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Maxamed waxa uu dalka u yimid sidii uu samata bixin lahaa, sida isagoo uu sheegay xaaladda culus ee uu galay wax ka bedelka dastuurka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa howlgallo badan oo ka qayb ahaa waxa ay ku soo dhammaadeen qaar fashila. Howlgallada ay sheegayna waa kuwo ka dhan ah madaxweynaha Soomaaliya iyo Villa Soomaaliya oo ah mucaaradka kuwa ay isgarabsanayeen. Howlgalladaasi ama kulamadaasi oo Shariif Sheekh Axmed la yeeshay ayaa waxay kusoo dhammaadeen qaar fashila, islamarkaasina ku guuldaraystay. Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa hore waxa ugu dhaliili jiray in aan loo dacwo tegin shisheeyaha. Hadda madaxweyne Farmaajo ayaa booqday safaaradda Mareykanka, waxaana u dacwo tegay xubnaha safaaradda Mareykanka jooga iyo safiirada ee qunsuliyadaasi ku sugan, iyadoo qaranka iyo sidoo kale umadnimadaba gaf weyn ku ah. Farmaajo ayaa sidaasi aaminsanaa markii hore, laakiinse tallaabadan uu maanta qaaday isaga ayay aada dhaliil ugu tahay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sawirro hordhac oo la helay waxay tibaaxayaan inuu shisheeyaha hadda uu dacwad uga gudbinayo dowladdii Soomaaliyeed. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu ku dacweeyey Mareykanka dowladda Soomaaliya, gaar ahaana Villa Soomaaliya Mahad Salaad, oo ku tilmaamayo inay qaadayaan tallaabooyin waaweyn oo qarannimada wax u dhimaya, sidoo Farmaajo sheegay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale Shariif Sheekh Axmed oo isgarabsanaya ayaa iyagu waxay ku fashilmeen inay hor istaagaan wax ka beddelka dastuurka. Villa Soomaaliyana dhammaan mucaaradkii kasoo horjeeday si weyn ayay u muquunisay, wayna kaga adkaatay oo lib sare ayay ka gaadhay. Hadda akhrinta ayaa lagu guda jiraa, waxaana u muuqataa in la ansixinayo. Lama hubo in Ramadaanta dhexdeeda la ansixin doono wax ka beddelka dastuurka iyo in marka Ramadaan laga baxa la ansixin doono. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dalka isagu yimiday ayaa waxa uu la kulmayaa cadaadisyo aada u waaweyn. Bishan bilowgeedii ayuu caasimada dalka Muqdisho soo caga dhigtay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa lagu tiriyaa mid ka mid ah siyaasiyiinta ugu fiican ee Soomaaliya soo maray. Dhanka mucaaradda marka la joogana, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo si weyn ayay u kala dheer yihiin, laakiinse madaxweyne Farmaajo hadda waxa uu qaaday tallaabo weji gabax ku ah taageerayaashiisa iyo saaxiibada weyn ee garabka u haysta, uu xabiib malaayiinka ku yahayna wax weyn u dhimaysa. Tallaabadaasi ayaa ah inuu qaaday tallaabo aada u guracan oo aynu shisheeye u dacwooday, taasoo markii horeba isagu si weyn uga soo horjeeday, uuna ku tilmaami jiray in madaxda mucaaradka ayna u dacwoodin shisheeye ee wixii qaldan ay madaxweynaha ula yimaadaan. Hadda inkasta oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la sheegay inuu ridaha ka xidhay madaxweyne Farmaajo, haddana waxa uu dacwooday Mareykanka, sida ay xoguhu soo saarayaan ama tilmaamayaan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Maxamed ayaa waxa uu qaadayaa tallaabooyin sidii uga aarsan lahaa Villa Soomaaliya oo ay rid kasta kasoo xidhay una hor istaagi lahaa wax ka bedelka dastuurka ugu guuleysan lahaa. Villa Soomaaliya ayaa iyadu libta sare haysata, halka Nabad iyo Nolol la muquuniyey. Nabad iyo Nolol waa xisbiga ugu taageeraha badan hadda Soomaaliya, ugu awooda badan dhanka muquuninta siyaasadana ugu cadcad. Waxa uu ka mid yahay xisbiyada sida weyn looga cabsado, islamarkaasina awoodda buuxda ku leh.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Maxamed hadda waxa uu qaaday tallaabo hore ugu dhaliili jiray mucaaradka, islamarkaasina uu ku tibaaxay inayna habboonayn in shisheeye loo dacwoodo oo wixii qaldan madaxweynuhu heer fadhiistaan. Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Mahad Salaad oo iyagu isku xubno ah ama iskaashanayo isku garaba ayaa waxa ay rid kasta ka xidheen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo la tilmaamay in kulamo baarlamaanka uu ka qaybgeli lahaa madaxweyne Farmaajo laga hor istaagay. Qodobkaana, saaxiibayaal, haddaynu intaa uga gudubno, markan waxaynu eegaynaa sidaynu warkan warkii ka horreynay idinkula wadaagnay, ciidamada xoogga dalka waxay soo baneeyeen deegaano doora oo ay ka mid tahay Caad, Camaara iyo Bacaad Weyn. Hadda deegaanadaas waxaa la sheegay inay Al-Shabaab xoog kula wareegeen, islamarkaasina ay haystaan hal deegaan oo ka mid ah oo deegaanka Camaara ayuu dagaal ka dhacay oo Al-Shabaab dagaal ku dhex maray ciidanka xoogga dalka, waxaana la sheegay inay ciidamada xoogga soo faaruujiyeen halkaasi. Ciidamada xoogga sababta ay halkaasi usoo baneeyeen ayaa waxaa lagu tilmaamay in laga jaray sahaydii, hubkii ay kula dagaalami lahaayeen Al-Shabaab iyo sidoo kale mushaarkii oona muddo gaadhin. Xubno ka tirsan macawiisleyda, sidaanu xalay idinla wadaagnay, ayaa ku biiray Al-Shabaab, waxaana ay ahaayeen lafdhabar aada u weyn oo dagaalka qeyb laxadle ka qaadanayay, islamarkaasina Al-Shabaab si weyn uga cabsan jireen. Waa Abubakar oo isku dhiibay hadda Al-Shabaab sida ay xuguhu soo saarayaan, waxaana la tilmaamay in saraakiil kale oo macawiisleeya iyo ciidamo xoogga dalka ay rabaan inay isku dhiibaan Al-Shabaab. Al-Shabaab waxay hadda qabsatay deegaanada Caad, Camaara iyo Bacaad Weyn. Dadka falanqeeya oo darasa rogroga amnigana waxay tibaaxayaan inay Al-Shabaab inay deegaanadaasi qabsanaan ay ka dhigan tahay wax aada u weyn. Sababtana waxay ku sheegeen in deegaanadaasi ay yihiin deegaanada istaraatiiji oo in dib looga sara Al-Shabaab ay qaadan karto muddo kale oo aada u dheer. Halgankii dalka ee dib u xoreynta dalka ayaa waxay falanqeeyaasha amnigu ku tilmaamayaan inuu yahay mid aada u fashilmay kadib markii Xasan Sheekh Maxamuud uu ku mashquulay dana kale. Danta ugu weyn madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku fashilmay islamarkaasina ku mashquulay ayaa ah waxaa la tilmaamay inay tahay dana gaara oo dhulboobid ku jirto, sida ay tilmaameen dadka mucaaradka ku ah siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiinse waxaana saacabada lagu qaran karin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu galay dagaal kale oo diblomaasiyadeed dhanka dibadda, maadaama Itoobiya soo qaaday faragelin qaawan oo uu madaxweynuhu ku mashquulsanaa sidii uu dagaalkaas uga guuleysan lahaa Itoobiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud markii uu xilka yimiday, waxaa Al-Shabaab lagala wareegay in ka badan 170 deegaan. Hadda deegaanada laga qabsaday ee Caad, Camaara iyo Bacaad Weyn waxay ka dhigan tahay in Al-Shabaab ay xagaldaaciyeen halgankii lagu xoreyn lahaa dalka, islamarkaasina ay tahay jugjug meesha joog, sida ay yidhaahdaan dadka falanqeeya amniga amase dadka siyaasadda ku xeelka dheer, in halkii markii dagaalka halganka la qaaday la jooga maanta. Sababtan waxay ku sheegeen in deegaanada ciidamada soo baneeyeen ay yihiin deegaano aada u muhiim oo laga maarmaana. Sababtan waxay ku sheegeen in Bacaadweyn ay tahay meel istaraatiijiya, sidoo kale Caad ay yihiin deegaano aada u muhiima. Al-Shabaab ayaa deegaanadaas hadda la wareegay, halka hal deegaan dagaal ku dhex maray, deegaanada kalena ay soo faaruqiyeen ciidamada xoogga dalka, taasoo ka dhigan in xagaldaac aada u weyn iyo fashil weyn ku yimiday halgankii lagu xerin lahaa dalka. Qodobkan, saaxiibayaal, intaa haddaynu uga gudubna, markana waxaynu isla eegaynaa dowladda Kenya ayaa waxay soo dhex gashay wadahadalada iyo nabadda lagu dhexdhexaadinayo dowladda Itoobiya oo faragelin qaawan kusoo qaaday dalkeena, islamarkaasina rabta in xeebaha Soomaaliya ay soo degto, kadib markii sanadkan barbilowgiisii ay heshiis xaaraan la seexaatay maamulka Somaliland oo uu maamulkaasi sheegay inuu aqoonsi kaga bedelanayo Itoobiya, halka Itoobiya iska fogeysay warkaas, islamarkaasina ay tilmaantay in heshiiskii qalin ku dhacayo marka Somaliland ay saxiixdo in ay Somaliland la raadinayaan aqoonsi dunida, halka Somaliland ay sheegeen ilaa in Itoobiya aqoonsato inaynay saxeexaynin. Xeebaha gobolka Awdal, gaar ahaan Luqayo oo la siiyey, ayaa waxaa ka dhashay khilaaf weyn, waxaa hubka qaatay dadka deegaanka. Haddaba waxaa la sheegay dowladda Kenya inay dhexdhexaadin ku jirto, taasi oo Xasan Sheekh Maxamuud ku qasbaysa in wadahadal la yeesho Abiy Axmed. Laakiinse madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud tallaabo hore uu qaaday waxa uu ku tilmaamay, islamarkaasina hore u hadlay, waxa uu sheegay in marnaba Itoobiya aan wadahadal lala fureynin ilaa iyo intay heshiiskaasi laalayso. Xogo kale oo soo baxaya waxay sheegayaan inuu fashilmay heshiiskaas oo uu noqday hal bacaad lagu lisay, Itoobiyana ay ku guuldaraysatay. Itoobiya hadda waxaa ku furan mawjado siyaasadeed oo aada isku saarsaaran, colaad ayaa dalkaasi ka taagan, weliba tii ugu xumayd, waxaana la dagaalamaya jabhadda Axmaarada iyo sidoo kale Oromada qeyb ka mid ah oo dagaal adag kula jirta Abiy Axmed oo ku tilmaameen inuu yahay qarandumis xagaldaacinaya Itoobiya. Kenya.
Ayaa hadda soo dhexgelaysa sidii loo dhexdhexaadin lahaa khilaafka meesha cakiran gaadhay ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu Itoobiya saaray cadaadisyo diblomaasiyadeed aada u waaweyn. Saaxiibayaal, Wargoobe TV warkii wanaga intaas.